Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Falanqeeyo sare Jaamac Galad ayaa ila jooga oo aan dabcan isla falanqeyn doonaa. Waxaana qeybtan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta baarlamaanka Soomaaliya hortegay, kadibna waxa uu baarlamaanka ka horjeediyey khudbad kooban oo nuxurkeeda inta badan uu ku qatamay arrimaha doorashooyinka iyo shirka Dhuusamareeb. Horeyba sidii ballanta u ahayd, madaxweynaha Soomaaliya markii lasoo gabagabeeyey kulankii ama shirkii labaad ee Dhuusamareeb, waxa uu sheegay in baarlamaanka uu ku laaban doono oo uu la wadaagi doono waxyaabihii laga wada hadlay iyo maaragtay waxyaabihii ay isku afgarteen isaga iyo madax maamul goboleedyada ee arrinta doorashada ay ugu muhiimsaneyd. Haddaba waxaan falanqeyn kooban ku samayn doonaa oo aan dul istaagi doonaa khudbadii koobnayd ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya hortiisa maanta. Jamacow, soo dhowow. Madaxweynuhu aad baa loo wada sugayay maanta, kulan xasaasiya ayuu ahaa. Xildhibaanada waxaa leeyahay koramka waa uu buuxsamo, aad ba u yimaadeen. Waxaa laleeyahay kuwo badan waxay xiise u qabeen in muddo kordhin wax noocaasa madaxweynuhu ka dhawaajiyay, laakiin muusan wax noocaasa ka hadlin. Bal soo dhawow, khudbaddii madaxweynaha waa dhegeysatay. Haddii aan dul istaagno arrimaha shirka Dhuusamareeb, muxuu ka yidhi madaxweynuhu?
Horta khudbadda madaxweynaha ma dhegeysana, waan yar daawaday. Ma garat?
Waa run.
Marka madaxweynuhu waxay ahayd inta maarata qaar badan oo baarlamaanka ah, sida iyaga naftirkooda ay markii dambe ee hadalku dhammaaday ay sheegeenba inuu waxay ahayd Facebook oogu soo qoro Haa.
ama Twitterka. Ila wax kooban ba iska ahayd.
Ila wax yaroo iska kooban ba ahayd, moogtahay.
Aad iyo aad.
Oo uusan maaragtay iyagana meesha ku cadibin, isna uusan isa soo dhibin.
Si fiican.
Maadaama dee khudbad yar oo wax adigu un 10 daqiiqa meelahaasa ay khudbaduba ahayd.
Aad iyo aad. Wax aad loo sugayay ay ahayd.
iyaguna waxay ku xisaabtamayeen haa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo guud ahaan xaaladda dalka iyo jawiga dalka uu ku jiro iyo sidii looga gudbi lahaa iyo qorshaha dowladdu ay ugu talagashay ama xukuumadda ay u diyaarisay ka gudbidda marxaladdan yay sugayeen.
Si fiican.
Isagiina in yar unbuu maaragtay meeshii la yimid.
Si fiican.
Oo maxaan ku idhaahdaaye to uu kaga hadlay uu shirkii Dhuusamareeb iyo shirar kale oo uu sheegay inay Baydhabo ka socdeen in muddo ah oo kolley anigu aanan garanaynin.
Waxay
Horta nuxurka khudbadda madaxweynaha markaynu gudagallo, xaqiiqiyan waxaa weeye madaxweynuhu mowqifkii uu horay u taagnaa Haa, tii unbuu horta yuu maaragtay ku adkaysanayaa.
ee qof iyo cod ahaa. Si fiican.
Halkiibuu taagan yahay. Khudbadda marka dhinacyo badan laga fiiriyo ee dhinac badan laga eego, waxa uu ku dooday madaxweynuhu in muddo dheer ay jireen wadahadallo guddiyo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ka socda ay kaga arrinsanayeen nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, taasi oo sida uu hadalka u yar maaragtay muujiyey ama hadalku siduu u eg yahay ay isku waafaqeen guddiyadaasi in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda.
Si fiican.
Guddiyadaas madaxweynuhu wuxuu sheegay in ay, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahda Baydhabo ay ku shirayeen. Anugu guddigaa xogtiisa ma hayo oo guddi dowladda federaalka ah.
Waa tahay.
Iyo maxaan ku
Ma kuwa aan ahayn, ma guddi aan ahayn kii farsamada?
Haa.
Muxuu ahaa guddigaas?
Wuxuu yidhi Guddi Baydhabo ayaa waxaa ku shiray buu yidhi guddiyo ka socda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, waxayna ka arrinsadeen nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, taasi oo marka uusan carabka ku maaragtay muujinin inay isku waafaqeen in ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda, laakiin wuu u ekeysiiyey.
Guddigu marka ma guddi qarsoon oo shir qarsoodi yeeshaba?
Lama yaqaano. Lama yaqaano guddigaasi wuxuu yahay.
Waa tahay.
Wuxuu yidhi guddiyo ka socda, sida aad ogtihiin buu yidhi, guddiyo ka socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa magaalada Baydhabo waxay kaga arrinsadeen oo ay kaga soo shirayeen, waa wax hore ma aha hadda, doorashada dalka ka dhacaysa 2020 iyo 2021.
Si fiican.
Soomaadan garan. Madaxweynuhu guddigaas wuu sheegay.
Aad iyo aad.
Guddigaasna ilaa iyo hadda cid ka tirsanayd iyo maamullo ka qayb galay lama yaqaano.
Jaamacow. Aan kaa dhex gale. Madaxweynuhu khudbaddii hore ee firimbiga lagu afuufay markuu jeedinayana hadallada sidii uu rabay ama siday ahaayeen si ka duwan uu yiri waa jiray oo 65 arday oo kaleeto ahayd. Marka ma laga yaabaa shirka Baydhabo kii Muqdisho u jeeday?
Waa suuragal, waa suuragal isagu, laakiin Baydhabo sheegay.
Waa tahay.
Okay, marka laga yimaado hadalkaas uu madaxweynuhu ku sheegay in maaragtay guddiyadaasi ay jiraan, haddana wuxuu muujiyey shirkii meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb lagu qabtay ee uu isagu ka qayb galay.
Si fiican. Dhuusamareeb.
In uu isagu meesha la tegay doorasho qof iyo cod ah oo waafaqsan dastuurka dalka in la hirgeliyo, maamul goboleedyaduna ay la tageen, maxaan ku idhaahdaa to, iyaguna doorasho dadban in maaragtay meeshaasi ay ka soo baxdo.
Si fiican. Doorasho. Ay ka dhacdo, ay ka soo baxdo.
Labadaas dhinac markii wuxuu yidhi laysku mari waayey, waxaa la sameeyey buu yidhi marka guddigan farsamada oo ahaa buu yidhi inay iyagu soo turxaan bixiyaan.
Doorashada.
Haa, ay soo turxaan bixiyaan, ayada oo weli annaga mowqifkanaga uu yahay ama qorshahanaga uu yahay dalka in ay ka dhacdo doorasho dastuurka waafaqsan ama doorashadii sharcigii la hirgeliyey ee la ansixiyey ee baarlamaanku uu meel mariyey doorasho waafaqsan oo haddana laysla ogol yahay.
Si fiican.
Soo ma garan?
Si fiican.
Doorasho laysla ogol yahay oo waafaqsan dastuurka dalka u yaalla ama sharcigii doorashada.
Dastuurka.
Okay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka aad fiiriso marka hadalkiisaasi, waxa uu muujinayaa yacni heshiisyo aan la gaadhin in uu ka hadlayo. Wuxuu kale oo caddeeyey in la gaadhay heshiis siyaasadeed. Shirkan Baydhabo wuxuu ku tilmaamay shir heshiis siyaasadeed ahaa oo aan sharciga waafaqsanayn oo heshiis siyaasadeeda oo guddiyadani waxay ka hadlahayeen Baydhabo ku shiray.
Si fiican. Aad iyo aad.
Wuxuu ku tilmaamay heshiis siyaasadeed oo dhex maray dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Calaa ayati xaal, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka laga yimaado hadalladaasi, wuxuu kale oo meesha ka sheegay ama ka muujiyey baarlamaanku in ay yihiin kuwa mar walba waxa uu shirkaa Dhuusamareeb ula tegi doonana uu kula soo noqon doono, sida kii horeba uu ugula soo noqday.
Uu kula soo noqday.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gebi ahaanba waxaa meesha uu ka saaray baarlamaankii aqalka sare, golihii aqalka sare ayuu meesha ka saaray.
Golaha aqalka sare. Si fiican.
Taasuna waa xadgudub dastuuriya weeyaan, waa xadgudub dastuuriya weeye.
Xadgudub dastuuri.
Baarlamaanka aqalka sare wuxuu wakiil ka yahay dowlad goboleedyada.
Si fiican.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku sheegay golihii wakiilada aqalka baarlamaanka ama golihii shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya in iyagu ay matalayaan dowlad goboleedyada.
Shaqadan waxaa iskale aqalka sare.
Haa, aqalka hoose wuxuu matalaa shacabka, aqalka sarena wuxuu matalaa dowlad goboleedyada. Waa qodob yacni dastuuriya oo madaxweyne Farmaajo si cad isaga oo arka uu oogu tuntay.
Si fiican.
Okay, marka laga yimaado marka xadgudubkaas dastuuriga ah, wuxuu sheegay in heshiiska lala tegayo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb ee lala aadayo Dhuusamareeb ee la doonayo in la soo sameeyo uu yahay mid hore u dhacay.
Horey buu dhacay.
Haa, oo heshiiskii hore ee Baydhabo ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay iskula meel dhigeen dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda uu liddi ku yahay.
Si fiican.
Madaxweynuhu waxbuu isku dhex yaaciyey. Wuxuu muujiyey in dhammaanba waxyaalaha maxaanku idhaahdaato shirkaasi lagaga hadlo waxa ay la tegi doonaan uu yahay iyaga ka dowlad federaal ahaan in ay ku adkaystaan mowqifkoodii, maxaanku idhahdaa to, doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdo. Haddii taasi ay ka socon weydana in uu ku soo celin doono baarlamaanka mar kale, haa, si iyagu ay uga go'aan gaadhaan, haa, si iyagu ay uga go'aan gaadhaan talada dalka.
Mar kale. Aad iyo aad. Soo waqti dhumis ma kama noqonayso.
Nuxurka khudbadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo middaa waxay ahayd iska hor iyo daba imaanaysa, qayb ka midana ay xadgudub ku tahay dastuurkii dalka ee isagu uu madaxweynaha u ahaa, isaga oo madaxweynuhu markaasna ku doodaya in maxaan ku idhahdaa isagu uu yahay ilaaliyaha dastuurka oo uu yahay mas'uuliyadda ugu weyn ee uu isagu ummadda u hayo ay tahay inuu ilaaliyo dastuurka dalka iyo shuruucda u taalla, oo ay tahay mar walba oo qeyb ka mida lagu xadgudbo inuu isagu dib ugu soo celiyo dariiqii. Sidaa daraaddeedna meesha loo soo celinayo ee awoodda kama dambaysta alihi in ay tahay golaha baarlamaanka.
Golaha shacabka. Waa tahay, waa tahay Jaamaco.
Madaxuu u buuxiyey.
Waa tahay Jaamaco.
Kuwii kale ee iyaga ka sarreeyeyna dareeshadu ka saaray oo uma tirsanaba.
Aqalkii sare Waa tahay.
Marka sharciga uu madaxweynuhu ilaalinayo iyo midka uu ku tumanayo, haddii mooji ma laba dal bay u kala yaalaan mise isagaa kolba tuu rabo unbaa sharciga?
Waa tahay. Aad iyo aad.
Waa un muhiimaddu waxaa weeye inuu madaxweynuhu maaragtay siyaasad murugsan oo aad arkaysa meelay ujeediyo meelay ka jeeda inaan la garanaynin inuu meesha la yimid.
Waa tahay. Waa tahay Jaamacow.
Mhm.
Waxaa waxyaaba badan oo madaxweynaha laga sugayey, khudbadiisuna waa ay koobnayd marka la fiiriyo siday xasaasiga u ahayd iyo sidii loo sugayey iyo sidii madaxweynuhu u soo koobay.
Mhm. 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 Mhm.
Waxyaabihii la filayay waxaa ka mid ahaa in muddo kororsi 2 sanaha uu baarlamaanka hor keeno oo kaleete, in Mahdi Maxamed Guuleed laga yaabo in ra'iisul wasaaraha uu sii hayo inta waxaa weeye doorashadii waxaas laga gaarayo.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Waxyaaba badan baa meesha la hadalhayay in shirka looga hadlo.
Mhm.
Sidoo kaleete amniga dalka iyo maarata xasiloonidiisa Waxyaabo badan oo markii hore la filayay oo la islahaa madaxweynaha khudbadiisa waa uu ku soo qaadan doonaa, kuma soo qaadana.
Mhm.
Maxaa keenay sababta uu madaxweynuhu keliyaha uga hadla doorasho qof iyo codha iyo howlo noocaas?
Nin waa culayska siyaasadeed ee keliya ee hadda madaxweynuhu uu aad maaragtay u dareemayo ama miisaanka ugu badan ee saaran yaa wuxuu yahay doorashadan iyo maamul goboleedyadan. Maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalkaahi wixii ay shirkii Dhuusamareeb ay iskula gaadheen, waxaad moodaa in qolo waliba iyadu sida ay rabto ay u doonayso inay maaragtay u hirgeliso. Guddigii loogu talagalay waxaan inuu ka shaqeeyana dee kama shaqaynin.
Si fiican.
Marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu aad ugu dadaalayaa in shirkii Dhuusamareeb horta halkiisa uu ka sii socdo, meesha in laysugu tago, meesha markii laysugu tagana in la maaragtay uu la yimaado waxaan doonayaa doorasho qof iyo coda inay dhacdo.
Si fiican.
Doorashada qofka iyo codka ah ee aan rabo inay dalka ka dhacdo waxay waafaqsan tahay shuruucda iyo dastuurka dalka ay waafaqsan tahay oo baarlamaanka meel mariyey. Tan aynu maaragtay ku dhaqanno oo aynu ku dhaqaaqno, iyada aan hirgelinno.
Si fiican.
Haddii marka maamuladu ay diidaan qayb ka midana inuu halkaa isku saaro. Soomadan garan.
Si fiican.
Waxaa kale oo ajendaha ugu jira isaga oo ku tashanaya ugu yaraan saddex maamul goboleed in uu yidhaahdo soo sidan ma aha, haa, aynu cod gelinno,
Cod ha loo qaado.
cod ha loo qaado oo in doorasho qof iyo codoo dalka ay ka dhacdo iyo in doorasho dadban dalka ay ka dhacdo.
Iyo mid badan ay ka dhacdo.
Markaana waxa uu ku kalsoon yahay in uu heli doono yacni cod ku filan oo uu maaragtay halkaa shirka Dhuusamareeb uu kaga helo dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, taasoo sii xoojinaysa sharcigii ay ansixiyeen baarlamaanka iyo doorashooyinka dalka.
Waa tahay. Asaga marka Rabitaanka madaxweynaha markaan fiirino, qof iyo cod haddiiba cod la qaado oo matalan ba shirka wuba dhacay baan ka soo qaadno, saamiladii siyaasadeed iyo xisbiyadii mucaaradkana way tageen. Haddii aan dhahno saddex maamul goboleed iyo isaga dhinaca isu raacaan, afar bay noqonayaan. Dhinacna laba maamul goboleed iyo saamiladii siyaasadeed.
Maya, saamiliyada siyaasadeed booska uguma jirto. Waka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqti xaadirkan wax saamiley siyaasadeed la yidhaahdo booska uguma jirto ee shirkan waa shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Marka
Wax kasta oo labadaa dhinac ay meesha la tagaanna halkanaan ku soo celinayaa buu yidhi. Marnaba saamiley siyaasadeed iyo maxaan ku idhaahdaa to dadka danaynaya arrimaha doorashada ee ka baxsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada madaxweynuhu ma soo hadal qaadin.
Waa tahay.
Wuxuu muujiyey uun waxa meesha ka wada hadlaya inay yihiin dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Dowlad goboleedyadiina wuxuu ka haystaa kalsooni oo intoodii badnayd gacantiisay ku jiraan sida ay hadda u muuqato amaba maaragtay isagu uu aaminsan yahay.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Jamacu, sidaan ognahay shalay xitaa beesha caalamka warqad bay soo saartay. Khamiistii waan ogeyn Maraykanka safaaraddiisa Soomaaliya yaa warqad soo saartay. Waxaana inta badan ay ku celcelinayaan in shirkan Dhuusamareeb oo maanta baaqi dabcan xilligiisa uu qabsoobo, in waxaa weeye doorashada xilligeeda waxaa weeye ama xilligeeda ay ku dhacdo, noqotona doorasho heshiis lagu yahay. Waxay sidoo kale dhaheen nidaam doorasho oo hal dhinac uu wato sharciyad ma yeelanayo, dalkana lagama hirgelin karo.
Waa runta.
Marka rabitaanka madaxweynaha iyo beesha caalamka ogna inay dhaqaalo fara badan Soomaaliya ku bixiso, seebay marka isu waafaqayaan?
Madaxweynuhu wuxuu dadaal oogu jiraa kow, wuxuu dadaalka ugu badan gelinayaa isaga rabitaankiisa in uu horta meel mariyo, isaga oo adeegsanaya haddana xulafadiisa siyaasadeed ee maamul goboleedyada ah, gaar ahaan saddexda maamul goboleed ee hadda Muqdisho ku sugan.
Aad iyo aad.
Okay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beesha caalamka wuxuu aaminsan yahay haddii iyaga ay go'aan qaataan oo go'aanka saddexda maamul goboleed iyo dowladda federaalka uu dhinac u dhaco, in uu ku khasbi karo marka ama uu ku cadaadin karo go'aankaasi ka soo baxay Dhuusamareeb ee dhinacii badnaa ay qaateen in ay ku waafaqaan ay ku taageeraan.
Si fiican.
Oo ilaa iyo hadda jawaab rasmiya kama uu bixin karo dalabka beesha caalamka ilaa tiisa ama uu ku guuleysto ama uu ku guuldaraysto. Soomada garan. Marka isaga waxaa u muuqata kow, isaga iyo saddexdan maamul goboleed in ay yihiin aqlabiyadii hogaaminta dalka Soomaaliya, oo waxa ka maqani ay yihiin labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Soomada garan.
Si fiican.
Marka labadaasina ay noqonayaan kuwo laga badiyey dhinacii codka, waajibna ay tahay dhinacii codka uu u bato inay raacaan, kadibna beesha caalamka loo bandhigo meesha aqlabiyadii hogaankii Soomaaliya uu maray ee ay isla qaateen dalka in maaragtay lagu hogaamiyo inta doorashada laga gaadhayo.
Inay raacaan. Ay tahay. Si fiican.
Doorashadana kadib markii go'aankaas uu soo baxo in la sameeyo maxaan ku idhahdaa guddiyo kale oo ay ka qayb qaadanayaan saamileyda siyaasadeed, dadka loogu yeedho. Go'aankii waa la soo gaadhay, ogow, in loogu yeedho un keliya maaragtay tala bixin iyo inay.
Aad iyo aad.
Meesha ka soo muuqdaan, balse aanay go'aanka waxba ku yeelanaynin.
Aad iyo aad. Ku lahaan waxba. Si fiican.
Qorshaha noocaasaha degan. Marka plan A madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa weeye in markii shirka Dhuusamareeb la tago uu isku dayo rabitaankiisa inuu hirgeliyo. Haddii rabitaankiisa saddexdan maamul ee hadda ologa la ah mid ka midii uu ka soo horjeedsado, plan B buu u gudbayaa.
Ay raacaan.
Plan B oo ah shirka inayna waxba ka soo bixin ama wax kasta oo shirkaa laysku waafaqo uu ku soo celiyo baarlamaanka, baarlamaankiina ay isaga, maxaan ku idhahdaa, hadda wax kasta uu sameeyey ay ku garab taagan yihiin, shar iyo khayrba, sharci iyo sharci darraba.
Baarlamaanka. Aad iyo aad. Waa tahay.
Soomada garan.
Si fiican.
Marka labadaa qorshe, plan A waa in rabitaankiisa uu hirgeliyo, plan B oo ah wax kasta oo liddi ku ah rabitaankiisa haddii uu meesha ka soo baxo in uu kula soo noqdo baarlamaanka.
Falcelinta ka dhalatay waxaa ka hadlay xildhibaano qaarkood lahaayeen waxa weeye madaxweynuhu ha iscasilo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa isagana oo siyaasiyiinta mucaaradka ugu afka dheer ka mid ah isagana ka hadlay. Maxay dhaheen?
Horta madaxweynuhu hees casile iyo waxyaalaha maaragtay hadallada noocaasi waa kuwa aan meel gaadhsiisnayn wey.
Aad iyo aad.
Dhagaha Farmaajo ma maqli karaan iscasil.
Si fiican.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkaas uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka jeediyey golaha wakiilada shacabka Soomaaliyeed wuu ka falceliyey isna. Wuxuu khudbaddii madaxweynaha ku tilmaamay in ay tahay mid, maxaanku idhahdaa, ay ka muuqato madaxweynuhu in uusan weli ka waantoobin dariiqii uu ku socday ee khaldanaa, dadkana uu u malaynayo, maxaanku idhahdaa, kuwo aan wax fahmaynin ama doqonnimo ah, doqomo ah oo aan maaragtay siyaasadiisa iyo dheesha siyaasadeeda uu ciyaarahayo aan fahmi karaynin.
Aad iyo aad. Aan fahmaynin.
Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu ku socdo waddo khaldan ama waddo qar iska tuurnimo ah iyo qorshayaashiisii uu ku doonahayay rabitaankiisa inuu meel mariyo.
Si fiican.
Balse wuxuu markaasi dabada dhigay in ay og yihiin wax walbana ay, maxaanku idhahdaa, to sida madaxweynuhu uu u wado aysan noqon doonin, maalmihiisuna ay tirsan yihiin lana soo gaaban doonto.
Ay la socdaan.
Shirka Dhuusamareebna waxa uu la tegaya ay yihiin wax aan maaragtay wax macno ah xambaarsanayn oo ah gacmo daalis iyo, maxaanku idhahdaa, to wax aan inaba hala ekaatee natiijo siyaasadeed oo dalkan iyo dadkan wax ku oola ka soo bixi karaan.
Si fiican.
Runtii wuu mucaaraday oo hadallo maaragtay miisaan culus leh oo uu ku muujinayo qorshaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasadda uu doonayo in dalka uu kusii maamulo tan iyo inta doorasho ay dhacayso ayuu muujiyey inuusan ahayn mid suuragala. Wuxuu marka ku dooday dalkan inay dadkii lahaa joogaan, iyaguna ay waajib tahay inay usoo jeedsadaan sidii dalkan iyo dadkan ay u badbaadin lahaayeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu xaqiiqda dib oogu soo noqdo. Waxaa kale uu ku eedeeyey in uu ku tumtay amaba uu ku tumanayo shuruucdii dalka iyo dastuurkii dalka u yaalay ee ummaddu heshiiska ay ku ahayd, isaguna uu madaxweynaha ku ahaa, loona baahan yahay in uu ka waantoobo sharci ku tumashada.
Dastuurkii. Si fiican.
Sababtoo ah yacni markii uu madaxweynuhu meesha ka saaro aqalkii sare ee baarlamaanka oo ka mid a qeybaha maaragtay ugu awooda badan dalka Soomaaliya, qeybtii sharci dejinta ah, dhammaan maamul goboleedyadoo dhanna wakiil ka ahaa, markuu meesha ka saaro, dee waxa sababta meesha looga saaray waa in uusan madaxweynuhu u arkin inay maslaxo siyaasadeed oo tiisa kala shaqaynayaan.
Meesha ku jirin.
Balse qoladan hadda baarlamaanka aqalka hoose qayb ka mid a, gaar ahaan guddoonku, ay maaragtay isaga ku tabantaabinayaan oo kala shaqaynayaan sidii uu dalka usii joogi lahaa hoggaankiisa, amaba muddo kororsi ha ahaato ama doorashaba ha ahaato.
Golaha shacabka.
Waxa xigi doona maxaanku idhaahdaa to muhiimadda marka la fiiriyo shirkaasi Dhuusamareeb dabadiisa imaan doonana way iska caddahay.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay Jaamacow. Qodobkaasi intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Waxay ahayd falanqeyn kooban oo aan ku eegeynay khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta uu ka horjeediyey baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ahayd mid aada u kooban marka la fiiriyo xasaasiyadda ay lahayd iyo sida loo sugayey kulanka iyo maanta khudbaddii lagu waday inuu baarlamaanka ka horjeediyo. Tan iyo inta aan qodobkan qodobkiisa xiga isugu soo laaban doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.